Dhaha Ilaahay anaa waso.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Waa qofkii shanaad diinteenna caanaya iyo nabigeena Maxamed calayhi salaatu.
Ilaahay ayay caayeen familkaani.
Ilaahay dhaha, Ilaahay anaa waso.
Familkaani ayaa shalay live soo galay.
Kale calooshayga ku jiro. Ilaahay baa caayi karaa, Ilaahay baa caayi karaa. Ilaahay afaa ku caay baa igu yaalo, afa Ilaahay ku caay baa igu yaalo, afa Ilaahay ku caay ma qabin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaa arki jirteen anigoo muuqaaladeeda inta badan ku bilaabayo salaan iyo haddaba waa innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ugu horey horto muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, sidoo kaleeto qaybta commentigana dhacdadan la yaab kale bal yaa waxaan ahayn innaa lillahi soo qorinba iyo subxaan Allah waxaynan soo qorin. Before intaa muuqaalkaiga bilaaban kor, waxaan ka codsanayaa channelka aa soo dhigi doono qaybta commentiga. Waxaa iskale wiil saaxiibkay ah, wuxuu igu xujeeyay inaa 1000 qof dadka daawado. Wuxuu dadku daawado haddii jiraan aanay hay saaraan 1000 qof oo kamid ah ama ka badanba subscribe saara, u kala kiciya insha Allah. Okay, muuqaalkasaa kusoo aragteenba sababta aan TikTok u isticmaalin waa sababtan: gabar Soomaaliyeed ayaa waxay u gaftay Alihii abuuray, waxay u gaftay Ilaahaygii maanta awoodo inuu indhaha ka tuuro, inuu wejiga ka masaxo, in naftii oo isaga geliyey inuu dib uga ceshto ayay u gaftay. Yacni TikToka markaa kule aan ma isticmaalayay, sababta waxay tahay dadkan TikToka gelayo markay live ay galaan gift darteed isma ogo xilligaasi waxay ku hadlayaan. Way iska hadlaan, way iska caytamaan, way iska murmaan, markaasa waxaa kasoo baxsanayo kelmado ay Ilaahay ugu gafayaan.
Ilaahay dhaha, Ilaahay anaa waso.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamadan rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Waa qofkii shanaad diinteenna caanaya iyo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u gafaayo, oona weli TikTok dhex joogo, oona support gareena, followga aa siinaysid, live hadduu soo galo aa shaashad u gargaraacaysid oo daawanaysid. Waay inigaa support gareynaysid Soomaaliyeed? Qofka follow maxaa u dhehe? Report ku qabo. Hadda meeshaan iisoo saaraya ciwaankeeda, report soo ugu din bogii beerka garaaca. Maanta haddaa aqaan report maanta soo bar walaal macaan ku baryaa ii report. Waay muxuu tara qofkan cabtoy waabe nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii caay diintan u gafe. Waay beri muxuu kuu faa'iidaaday? Maxaa ka daawane? Maxaa livekiisa runta haddaa sheegane maxaa le bootaro? Maxaa runta u sheegay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Report haddaa aqaan hataa maanta iisoo bar ciwaankeeda.
Sababtaas waa marka hadda fiir gabadhan, gabadhii markii Ilaahay cays kadib maxaa dhici? Marka iyadoo oynaysaa inoo wadaa marka oo ilmeynayso oo leh, war hadalkan maxaa kaa keenay? Maxaa yeelay markii Ilaahay u gaftay adduunka kooma looga dhigay, macnaha intaa laga soo weeraray, intaa laga soo weeraray, meel baa laga soo weeraray, dadkii dhana ku xanaaqay, kuwii asxaabtii ahayna jareen, followgaa lagala laabtay. Adi mogtid Ilaahay ku duleeyo qofku jeclaanaya male, Ilaahay Rabbiga ku abuurtaa caysoo ma. Gabadhii adduunka o dhan koomaa looga dhigay ayadoo oynayso. Waa tanaa marka oo le ana Ilaahay ma caynin, waaraa la gelinaa wuu. Dhinaca kaleeta marka Soomaalida gaaloobayso aaday usoo badanayaan. Hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda gaalowday dhinaca kale waa tana ayadoo Sheekh Usuli weydiinayso su-aashaas: waxaana hooyo gabadheeda gaalowday, hooyo dhibana ahay, habeenkii ma seexdo. Yacni gaalnimada sanadkan aad bay u ballaaranaysaa, aad bay mataqaanaa u weynaanaysaa. Ilahay ummadda ka qabto. Taasna waa daawan doonaa gabadhaasi oo hooyadaas gabadheeda ay gaalowday. Sidoo kaleeta marka dadka waa loo nasteexeeyaa. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa gabar ayadani saas si lamida diinta u gaftay ayuu u nasteexiyey. Muuqaal 7 daqiiqa ah waaye. Muuqaalkan qofkas wuxuu ka baran karaa sida dadka niyada lagugu dejiyo. Yacni qof baa waxay sameynaya, Soomaalida waa gaaleeyaa, inta badan dadku way gaaleeyaan. Haa, inkastoo gabadhan waxay samaysay lagu gaaloobayo oo in Ilaahay u gaftay, laakiin dad kale waxaa jira dembiyeer ka dhaco oo la gaaleeyo. Qofka haddaa fogeysid oo aad gaaleysidne waxaa waaye wuu tegayaa. Marka gabadhan oo Ilaahay u gaftaa wax tala siinaya hadday qaadanaysa waay ya, inkastoo culimo aniga waaweyn ay ka qaadan weysa. Abaa horta taladaa ku siinaya waxay tahay, horto Ilaahay dembi kasta waa cafiyaa inta aad nooshaha waaye. Dembi kasta Ilahay waa cafiya, xitaa shirki Ilahay waa cafiyaa haddaa ka toobad keentid oo Rabbigaa usoo noqotid. Ilaahay wuxuu shirki cafinaya waxay tahay maalinta yawmal aakhiro markii aad tagtid, laakiin weli waa nooshahay, Ilaahay u gaftay, Ilaahay soo uma gafin. Walaalay, toobad keen, toobad rasmi la imaaw, Ilaahay subxaana watacaala u laabo. Ilahay qof raxiim waaye, isaga xataa inuu ku cadaabo ma jeclo, asaab rahiim inuu ku cadaabo oo dan uguma jirto Ilaahay inuu qof iska cadaabo. Anagaa cadaabka doonano, anagaa lugahena ku raadsano, anagaa fasahadno. Marka toobadkeena ku dhila TikTok ku oynayso oo leedahay dadku ay iga tageen, dadkii follow iga laabteen, wax ay ku taraysa male. Waxay daawatiin marka gabadhan Ilaahay u gaftay iyadoo ilmeynayso oo ka shalaynayso ereyadii ay ku hadashay, iyo gabadhan kale wiilkan sida ugu nasteexeynayo, nasteexada quruxda badan oo siinayo, maadaama ayadani wada xun ay ku socotay. Markaa dhamaysatiin bal waxaa kala leedahay muuqaalkan commentiga, linkiga ah qaybta commentiga soo dhigaya, subscribe saara.
Kale calooshayga ku jiro.
Ilaahay afaa ku caay baa igu yaalo, afa Ilaahay ku caay baa igu yaalo, afa Ilaahay ku caay ma qabin. Dadkii warkaas beenta iga sheegay, waalidkayga saaka way soo waceen, hooyadeeda Xasan, faamilkayga dhan tarbiyadaas baa kusoo siinay. See Ilaahay ku casa katiinataasa waxa baashaas hal sano waxay igu haysatay Khadiija calaamada kiristaanka wataa.
Ayaa wataa ku haysateen.
Baashaas ay igu haysateen, baashaas ay igu haysateen. Khadiija hal sano calaamada kiristaanka wadataa, aan ii soo jawaabin, aan waxba nii soo dhihin, afkayga nii soo kala qaadin. Intii hadalkayga soo jirtay, intii hadalkayga soo jirtay oo iga dhigtay inaa diinta caaye, intii idhaahday Khadiija diintii cayse, maalinta aqro iilka u taaganaya, maalinta aqro iilka u taaganaya. Adiga caddoonaa tahay, cabdiyaa tahay, ana addoonaa. Ilaahay igama xigtid, Ilaahay igama xigtid. Addoonaa tahay, Ilaahay igama xigtid. Soomaali Maxamed, Ilaahay ma iga xigtid ani, Ilaahay ma iga xigtid. Aniga abuurta, Ilaahay abuurta, adinkan Ilaahanay abuurta. Ilaahay ma iga xigtin aniga markaa dambi Ilaahay korkayga saaraysiin.
Marka abaayo, waxaan adduunyin waaye, beri waa dhiman kartaa. Hadda anoo kula hadlaya live saan u taagan tahay dhiman kartaa, ma fahanti? Imisa ma aragtaa fakam maanta oo ayagoo live ku jiro geeriyooday, ayagoo live ku jiro? Fakam ma aragtaa ayagoo maanta shaleemo daawanaya dhimatay?
Maanta maxaa talaadka samaynaysaa calashaan meedka bis hadda soo xasuusat miyaa qofka intii anaga dan?
Horta waxaa fiican mar walbo.
Hadi shaytaana eedame horaad shaytaan hadda cawada markii gabartaa aragta kanaxti maxaa dalaadkaas ii furuusaa miyaa nino?
Feere, shaydaannimo ma ahan abaayo. Horta feere, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa, ma aragtaa, mar walbo isku daya. Horta anaga bini aadan aan nahay, khalad waa galnaa. Marka addoonka soo noqonaya Ilaahay wuu jecel yahay, waayo qof walba khalad wuu samayn karaa, bini aadanaa tahay. Bini aadanka asaa khaladaad ka samaysan ama gef ka samaysan. Haddaan maanta qaldo, haddaan Ilaahay u laabto, Ilaahay khafuur raxiim waa, khafuur raxiim waa. Laakiin mar walbana waxaa fiican qofkan hadda maanta geeriyoonayo inuu kuu noqdo, maaragta, tusaale ay kuu noqoto. Maalin walba qofaa geeriyoonayo, adna waa daawane. Marka waxaa la rabaa inaa, maaragta, ku cibro qaadato. Ina fi dalika lacibratan liuli labsaar, ina fi dalika lacibratan liuli albaab. Marka ma fahanti? Marka saas waa. Marka abba, anaga iimaanka maka daciifin. Ana TikTok waa soo galaa, waxaan raban sheegi karaa, ma fahanti? Wallahi waxaan raban ka hadli karaa, waxaan raban dhihi karaa, laakiin shakhsiyan Ilaahay iimaanka ma iga qaadan. Qalbigayga Ilaaha og, qofka ah Ilaaha og. Ilaahay, maaragtaa, mar walbaan ku xiranahay. TikTokna TikTok waayo, waxaan rabo aan sameeyo, waxaan rabo aan qaso, laakiin Ilaahay ana, maaragtaa, waxa naga dhexeeyo ama xiriirka Ilaahay igala dhexeeyo, Ilaahay keliyaa og iyo anaa og.
Ayaa ka daga anaga xataa Ilaahay xiriirka aan muhimaame wixii rab intaa khasaa, laakiin Ilaahay wuxuu
Hadda waa dhimane mana, waa dhimane, beri waa dhimane. Wax yaraan ku tusinaa, waa dhimane. Okay, waxaa lagu leeyahay, tusaale yaraan ku tusinaa. Cabdi, xadiisulqudsi waa: Cabdi, ahluka tarakuuka warajacuuka wadafanuuka bituraab, atarakta addunya am addunya tarakatka, ajamacta almaala am almaala jamacatk? Cabdi, ahluka tarakuuka warajacuuka wadafanuuka bituraab. Addoonkaygiyow, ehelkaaga, Cabdi, ahluka tarakuuka, way kaa tageen, wadafanuuka bituraab, caradiyay kugu aaseen. Atarakta dunyaa am dunyaa tarakatka? Ma adduunkiyaa ka tagtay mise, ma aragtaa, dunidiyaa kaa tagtay? Adduunka saa u burinaysay, ma dunidiyaa, ma aragtaa, kaa tagtay mise adaa dunida ka tegay? Ajamacta almaala am almaala jamacatka? Ma lacagaa yeelatay, ma lacagaa aruurisay mise lacagta ayadaa ku aruurisay? Marka mar walba waxaa fiican Ilaahay inaa xasuusnaato. Horta dadka bini aadamka waxay isdheer yihiin. Qof waxaa jiro oo maxishooda ah, wuxuu rabuu sameynaa, Ilaahayna ma xasuusnaa. Qof waxaa jiro wax walba sameynaayo, laakiin mar walbo Ilaahay wuu xasuusan yahay, mar walba Ilaahay wuu xasuusan yahay, ama arrimo uu arko uu ku cibro qaato, mar walbo waxa uu ka joogaa. Hadduu rabo mar kale hore ha u sameeyo, laakiin intaa yar uu Ilaahay xasuustay uu dhahayo.
Ilaaha i untay, Ilaaha aan ka cabsado, qiyaama isugaayo, Ilaah hor istaagiisa isugaayo, siraadka isugaayo, xisaaba isugaayo, cadaab khabriga isugaayo. Ilaah naga koriyo horta cadaabulkhabriga, Ilaah naga koriyo dhammaanteena, waalidiinteena sidoo kale, macalimiinteena, mashaayikiinteena iyo wixii maaragta dhammaan maaragta muslimiina Ilaaha ka koriyo. Marka Muna, wallaahi bilaahi tallaahi, aan walaalniman kuu dhahaa, waayo noloshaada iskale, waxaa rabta samayso. Ana hadda ii jeedo dadaa ila hadla, iwaaniyo marar badan igu dhaho oo waalidkayga koow ka yahay. Okay, waalidkayga koow ka yahay, waayo qof jecel ma lahan, waalid jecel ma lahan, ama walaal jecel ma lahan, walaal jecel ma lahan inuu maaragta social media kuga arko, ama waalid jecel inuu social media kuga arko adoo waxyaabo dhaqan xumo ku jiro. Saas ay tahay, wallaahi hadalku aan ku dhaho hooyaday wax kale ma ahan. Hadalka aan ku dhaho wa hooyaday waxaan ku dhahaa mar walbo: ii duceey, waxaa dhahdaa Ilaahay ha hanuuniyo. Okay, salaada markaan ka soo baxo aan tukado, mar walba waxaan ku ducaystaa: Ilaahayow i hanuuni, waxaan ku jirana Ilaahayow ila madoowey. Wallaahi billahi tallahi, wallahi mar walba taasaan ku ducaystaa, waayo noloshaana ani shakhsiyan social media ma jecle. 2017 kan soo bilaabay Facebook. Hadduu wax taraayo, Soomaali dadku ugu horeeyey oo 80,000, 80,000 ama 80K page ku jira lahay ahaa. Soomaali dadku ugu horeeyey 2017 ka gaariya ahaa. Duco waalid dartiisaan u dhaafay, ma fahant? Aan dad isaga wareejiyey. Okay, marka abaayo, adduunyo iyo waxay ku qaadan. Haddaa ciwaano waaweyn rabta anaa ku siinayo. Hadda ciwaan kale oo intaas ku jirta ii taalo. Adu waxaan waxa u samaynayso fahmi karaa, followers waaye. Anagana meeshaan isaga baashaalnaa. Hadda la xira kan makala jecle, waxaan ku caynaysan u caynaya waa layga xiraa, laakiin sharaftaada muhiim waaye mar walbo. Afka waxaa rabta ka dheh, laakiin jirkaaga dadka ha tusi. Afka waxaa rabta ka dheh, waxaa rabta sheeg, jini isku dar, iswaal, laakiin jirkaaga, jirkaan mar walbo ku horyaala. Waxaan wax duuban waa, waxaan wax duuban waa, wallahi wax duuban waa. Ani maku dhahayay maaragta, maku caynayay saanaa tahay, saasaa tahay maku dhahay. Ana waxaan ku dhahaa bis Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Hanuunka maaragta Ilaaha iskale, anaga bini aadanaan nahay. Ana maanta gacanteeda hadduu ku jiri lahaa inaan qof soo hanuuniyo, wallahi waa ku hanuunin lahaa, iyo anaa iska bilaabi lahay oo maaragta hanuunka is hanuunin lahaa, ma fahanti? Laakiin gacanteena ma ku jiro, gacanteena ma ku jiro. Marka beriyaa geeriyoon kartaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فوزا عظيما وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. War dunida aan ku nool nahay maaragta nolosheedu waxba ma ahan ilaa mataacu lquruur, raaxo iska yaroo maaragta aday oo iska baashaalo. Addunya baabun wa kullu naas daakhil. Almowt, almowt, almowtu baabun wa kullu naas daakhil. Geerida sida albaabki waa guri aa galaysa waa qof walbo bini aadanna maaragta albaabka wuu galaa oo maaragta koobkan biyaha qof walbaa biyo ku cabaya. Geeridana sidaas waa dhadhaminaya, anaa dhadhaminaya, qof walba maalintiisu gabanaa. Had biyahan haddaa cabo, geeridana sidaas waa.
Waxaan ahay hooyo gabadheedu ay gaalowday oo diinta Islaamka ka baxday. Waan ilmeeyaa, waanan murugoodaa mar walba. Ninkayguna wuxuu igu eedeeyaa inaan anigu mas-uul ka ahay, maadaama aan keenay qurbaha, isagana weligiis dalka kama uu bixin. Marka anigu maxaan dembi ku leeyahay?
Wadanka mu jira?
Haa.
Qofka hadduu qaangaar usoo uu gaaloobo, dembigeeda asaa qaadaya, waa sheegan, walaa tazru waazir. Laakiin adiga dembiga tarbiyada leedahay, dembiga cunugaas tarbiyadiisna kusoo cayaartay ayaa leedahay. Laakiin hadduu mar weynaado oo gaal gala, asaa mas-uuliyadiisa qaadaya, waxba ah. Marka dembiga oo tarbiyada aad ka gaabisay oo aad hooyooyinka dadka Yurub yimaada, waxaa laga rabaa be careful in ahaadaa tarbiyada ilmaha aad baa la rabaa. Xataa guryaha dumayo waa in lagu ilaaliyo ilmaha, si loo ilaaliyo waa in hooyada tanaasushaa, odayga tanaasulaha la doonaya. Laakiin haddii masalada ay noqoto anaga lacag uma imaan halkan, lacag Ilaahay meel kale uu nagu sii karaa. Dad badan oo Yurub imaanaa jira oo taajiriin Ilaahay ka dhigay. Marka lacag looma imaan halkan laga sameeyo, laakiin diintaada qofka inuu ilaalsado marka waa muhiim. Marka lacala Allah inuu kugu dimi dhaafo ooyintaas iyo murugdaas, maxaa yeelay murugta waalidka, Ibnu Qayim wuxuu sheegay qaarkeed Ilaahay dembigu ku dhaafaa. Marka dembigiina Ilaahay kaaga dhaafo oo ah tarbiyadaas ka halaawdo, laakiin xagga gaalnimada.
Adiga dembigeeda ma lihid. Murugta laakiin waxaa ku dartaa iyo tiiraaniyadaas aa sheegaysa inaad ku darta inaa ka harin gabadhaas, inaa gabadhaas aad raadisaa, aa xiriirisaa, lacala Allah inay soo noqotaa laga yaabaa. Inta badan waalidka ilmaha hadday daayaan waa sii gaaloobayaan, wax kastay naqanaa, laakiin markay arkaan inay hooyadu ka haraynin ee la socoto, ee raadinayso, ee dhehayso, ee daba soconayso, waxaa laga yaabaa inuu ducoynayso. Sujuudana ha ugu ducayso, maxaa yeelay xadiiska nabiga wuxuu ahay ثلاث دعوات لا ترد, saddex dacwo lama soo celiyo yiri nabiga alayhi. Saqda hadday soo kacdo ay tiraaha Ilaahay saasaa jirta, Ilaahay u baroorato, Ilaahay gabadhayda iisoo hanuuni, Ilaahay inuu hanuunka mar labaad ee quusan, raxmada Ilaahay ka quusan, insha Allah.